Garsoorka waxay la safteen madaxweynihii muddo xileedkiisii dhammaaday ee leeyihin may waa la xanibaya. Maxaa meesha kuu muuqdo oo aragnaan oo ummadda Soomaaliya u jeedaan garsoor madax banaan inuusan jirin? Runtii arrintan oo kale waxa weeyaan waa arrintii ugu dambeysay. Ciidanka waad aragtid loo adeegsanaya. Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumadda iyo golihii wasiirada isla joogeen waxay dhaheen ciidanka Beledweyne laga dejiyay ma ka warqabin. Oo yaa xukuma ciidanka? Waa yahay xaggee aadaan? Yaa hayee ka amar qaataan? Gadaa la geeyey ciidamo badan, Dhuusamaree baa la geeyey, Baydha baa la geeyey, dana gaar shaksiyaa loo adeegaya, ciidamo qaas waay oo xataa ra-iisul wasaaraha markii la wareysta taliyaasha san golaha wasiirada ayaa xukumo. Sharciyan iyo qaanuuniyan haddaad fiirisid sharciga, waxaa soo jeediya oo xilka ka qaada ama magacaaba golaha wasiirada. Wasiiradii ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu yidhi ciidankan meeshii la geeyey aniga kama warqabin. Waa dembi ugu weyn kalama jiro. Yee amar ka qaataan? Waxay amar ka qaataan waa la ogyahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday. Waddanka waad aragtay madaxweyneyaashii oo waqtigoodu dhammaaday, madaxweyneyaashii hore ayagoo taagan in xabado lagu sameeyey, dalka qalqal dhacay, badbaado qaran waad aragtay, ummadda la kala badbaadiyey, dhowr jeer accident oo dhacay. Waddanka waxaa la rabaa in dhinac wanaagsan loo hagaajiyo, laakiin ciidankii dhammaa hadday nin ka amar qaadanayaan, garsoorka ka amar qaadanayaan, aawa hay-adihii fulinta iyo wixii la sameyn lahay? Dalki meeshu wuxuu u socdaa oo runtii la gaaray heerka ugu sareeyey oo runtii aan laga soo kabsan karin. Garsoorka cadaaladiiba laleeyahay maanta sidii doonaa waxa laga yeelo. Ciidanka Beledweyne lama soo celinayo, ma la soo celinayo la yidhi. Hay, maxaa la sugayaa markaa? Waxaan
Bal markaan kusoo laabano mawduuceena, ra-iisul wasaaraha ma ku saxnaa in uu raaligelin siiyo dowladda Imaaraadka Carabta?
100% wuu ku saxnaa. Waa arrintaas weli way soo daahday oo goor hore ayay ahaydba inuu raaligelinta bixiyo, waayo Imaaraadka iyo Kenya, annaga qaadka Kenya in la yidhaahdo waa dembi, kan Itoobiyana waa xalaal. Haddii la yidhahdo Qatar lacagteeda waa xalaal, tii Imaaraadkana waa dembi, bal ummadda Soomaaliyeed maxay u fasirinayaan? Bal qaadba qaad waayo, noocuu doona ha noqdoba. Haddii qaadka Kenya la leeyahay ma la cuni karo, ma jirto, tanna dad loo xiro gooni la siinayo oo la leeyahay may lacagtan diyaaradaha Qatar lagu keenay, boorsooyinka lagu soo qaaday waa xalaal, tii Imaaraadka oo mushaaraadka iyo isbitaalka iyo mucaawinada iyo agoonta ilmaha la siinayana waa xaaraan, lacagtan Qatar la keenayana oo arrin siyaasadeed iyo waddanka in lagu qasana waa xalaal. Bal taas la aan isweydiin, xaggee aadaa midda Qatar la keeno, boorsooyin lagu soo qaado? Maxaa loo isticmaalaa? Waa siyaasiyiina, siyaasada loo isticmaala in lagu walaaqo dalka.
Laakiin ra-isul wasaare naftarkiisa waxaa leeyahay waxa uu hadda raaligelintan kusoo aadiyey xilli uu khilaaf kala dhexeeyo Farmaajo, uu arrintaas uga faa'iideysanayo. Bal arrintaasoo lama dhihi karo isaga naftarkiisa siyaasad ayuu dowladda Imaaraadka hadda ula heshiinaya, xiriirka usoo celinaya?
Ra-iisul wasaaraha warkiisa wuu caddaa, wuu sheegay maalin caduu soo istaagu yiri ani waxaan ku dhaartay kitaabkaas. Arrintii Ikraan Tahliil waa aragtay meeshuu gaarsiiyey, doorashada waad aragtay meeshuu gaarsiiyey, heerkan hadda oo xiriirkan wanaagsan inuu soo celinayo waad aragteen. Ra-iisul wasaaraha way ka go-an tahay in dalkii daamijkii dhaawaci gaaray inuu dib usoo isku dayo inuu soo celsho, kabo tuso Imaaraadka inaana raalli aana ka wada ahayn nimankan oo ujeedkooda gooni uu yahay, doonaya inay Qatar keliya qanciyaan. Soomaaliya dhanna raalli kama aha. Soomaaliya, Qatar iyo Imaaraadka iyo wadamadan Kenya iyo dad walaalaan nahay. Kenya xuduudaan dhexeeyo, marnaba dad cadowtinimo oo ma aha dadaa naga dhexeeyo. Ganacsataa badanaa joogto, dhaqaalihii ugu badnaay ayaa jooga, Soomaali badan ayaa wax badan kasoo barteen, Soomaali badan ayaa jaamacada ka baxeen, dhaqaale ku leh, ku xamdiyey, dibad wada aadeen. Imaaraadkan sidoo kale dad badanaa dhaqaale ka sameeyeen. Isgaarsiintan hadda xawaalada ugu badan lacagta intay ka timaadaa? Imaaraadka ka timaadaa. Ganacsiga noogu badan intuu ka yimaadaa? Imaaraadka ku yimaadaa. Waxyaalahaasaa la fiirshaa. Bal valuation waddanka aad la dagaalaysid horta, aad la dagaashay muxume muxuu kuu hayaa? Haddaa la dagaashay maxaa ka khasaare, maxaa ka faa'iiday? Qatar maxay noo haysaa? Bal aan isweydiino. Soomaali ganacsata Qatar ka keenays weli lama arag, ma jirto. Waxa keliya waagi hore loo tegi jiray askar shaqaale ay kasoo shaqayn jireen, waxaas intaas keliya. Laakiin Imaaraadka bal fiiri, Kenyana fiiri, Etoobiya annaga ganacsi badan nagama dhexeeyo, dhibaatooyin badan waa taa taariikhiyan Soomaaliya ay soo martay. Laakiin Kenya iyo Etoobiya in laysku laysku baalasan gareeyo, Qatar iyo Imaaraadkana ma shaqaynaysa arrintaas. Arrintaas ma aha shacabku waxay raalli ka yihiin mise ay qabaan. Waxa ay qabo keliya waa madaxweyne muddaxileedkiisa dhamaaday iyo tiimkiisa wey waxa wato arrintaas. Mee shacabka raalli kama aha.
Waaya, bal ugu dambeyntii gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha waqtigu ka dhacay Farmaajo iyo sidoo kale dadka kale ee markaa?
Maxkamadda gobolka Banaadir oo kale oo laleeyahay waxa ay taageerayaan madaxweynaha, bal maxaa ugu baaqaysaa?
Taageerada waaba aragnay warqadda inay horta sida safida sharci aysan lahayn. Cadaalad ayaa loo baahan yahay. Garsooraha qofka marka laga dhigayo sidiisaba waa la dhaariyaa, 114-ta lagu dhaariyaa Qur-aanka Kariimka ah, inuu Qur-aankaas iyo cadaaladda keliya uu hogaansanaanayo. Maha inuu dad qanciyo, maha inuu dad Ilaahay xaggiisa kitaabkiisa wax ka weyn maa jiro. Maxay gacanta u saarayaan haddaysan cadaalad ay ka shaqayn karin? Maxay kitaabka ku dhaaranayaan? Kitaabka waxay ku dhaaranayaan in cadaalad ummadda ay u falaan, in nin walba muwaadin Soomaaliyeed no ama ha ahaada siyaasi ama ahaada nin maskiin ama nin kale ahaado, inay cadaalad ay ka helaan garsoorka. Maaha inay dad qanciyaan, maaha inay xisbiga Hanti Wadaag oo kale uu noqdo garsoorkii oo sida Guulwadoo kale uu noqdo in la qanciyo, waxa mar kasta la yidhaahdo hebelaa saxsan, awaamiirtiisaan ku shaqeynaya. Ilahay inay ka baqaan, kitaabkaas Qur-aanka ay ku dhaarteen oo Ilaahay wejigiisa saa la xisaabtamaya. Garsoorahana laba mid waa, Ilaahay wuu u dhaartay, laba naartay galayaan, hal keliyaa ka badbaadaya, kan cadaaladda sameeyaa ka badbaadaya. Laakiin kan uu cadaaladda aan sameyno, ummadda cadaaladda meesha loo soo doonayo ummadda dhibaateynaya, dee Ilaahay nagula xisaabtamaya, shacabkan way arkayaan. Taasaan leeyahay horta ani garsoorka waxaan leeyahay cadaaladda kitaabka loo dhaartay hadduu sax yahay ood faraha awda saarteen. Kolleyba dhowr jeer waxaan arkay dadka marka qaar la dhaaranayo faraha kitaabka uma dhoweeyaan, way ka fogeeyaan, qaar hal faray saarayaan, qaar way wada saarayaan. Waxaasoo dhan ma haddii mar kitaabka lagu keenay waa lagu dhaariyay. Ilahay inay ka baqaan, cadaaladaas ay u sameeyaan. Nin kastoo muwaadin uu soo doonto, wuxuu doona ha noqdo, inuu cadaalad uu helo.